Maxaa la yidhahdaa, Cadayro la idhaahdo oo fanaanad ahayd oo ku heesaysay reer Jabuutina sheeganaysa, dadkeennana inaan la gumaado iyo heesteediina inaan micneeyaan doonaya, laakiin iminkaan bilaabay ahayd. Haddaad doonayso waad ka hadli kartaa. Inaadan heesta inaad maqashaan u malayn ay Tigreegana u heesayaan, Etoobiya inay xoreeyeen, ay leedahay dadkani waa cadowgayaga. Beedi bay yidhahdeen iminka Ciisaha. Beedina waxay ka dhigan tahay magadiida sarreyntiisa diid matiisaa boqola inaadeer. Bal dadkan wax ka dhaadhici Jabuusiyaaniteedka laga dhaadhiciyey inay dalkan iyaku leeyihiin, inay dadkan maxaa dhahdaa marti yihiin, oonan anagu qofna guura ku lahayn, qofna dhulkayga ku haysan, oy nala degan yihiin, oon wasiira siinay, oon maxaa dhahdaa xildhibaana siinay, ay waxaan haysanoo dhan sida qurbahana noogu soo dhaweeyey, amba Maraykan ha la joogo, amba Australia ha la joogo, amba Yurub ha la joogo, amba Waqooyiga America ha la joogo oo Canada ka mid ah, ninba sibuu u yaqaanaa. Marka walaashayda, maxaad arrinka ka leedahay, annaga oo dhallinyartii beesha Ciise weli ka soo jeedna oo wiilal iyo gabdhaba leh? Halo.
Okay naadir, waa sax, waan ku maqlayay, waan ku dhegeysanayay. Taas waxaan ka odhan lahaa inaadeer, horta anu waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Jabuuti weliba waxaan la hadlayaa khaasatan Ciisahaan la hadlayaa anigu khaasatan.
Waaya.
Dhowr qodob baana rabaa inaan ka hadlo haddaad waqti ii haysid.
Waad ka hadli kartaa inaad xor bad u tahay. Ninka dadkiisa wax u iftiiminaya hadalku cadow baa inoo soo xargugoystay, dhulkeennii baa la sheeganayaa. Haddaan hadalno waxaanana leeyahay reer Jabuuti baan isku nahay, kani qabyaalad buu wadaa. Dhalinyarteennii waxaa la doonaya maskaxda inaan laga meedho, qaar baaba laga meedhay, inaan dadkan waxa lagu shubay iyo CD-gan beenta ah aan u sheegno inay waxaan waxba ka jirin, dalkani iyo ku leeyihiin, dadka ayna cusuriyeyn, aabbayaasheen dadka may caayi jirin, dariska iyo dadka maxaa la dhahdaa jaarkooga iyo dadka la deganba inay dhowri jireen, inaa cay lagu aqoon, inaa ceeb lagu aqoon, inay dad martisooriyeynta wax lala cuno. Dalkeennaa ka mid ah. Markii kuraasida la qaybinayn xorriyadda qaadanay, in adeer waa la qaybiyey, 30 kursi bay Canfar qaadato. Waxay tiri ani maxaa iga galay? Iyadoo weliba ee dadka adduunyada waxaa lagu qaybiya kuraasida, maxaa la yidhahdaa, majority iyo minority waxa la yidhaahdo dadka ayaa lagu qaybiyaa, iyadoo weliba maxaa la yidhahdaa 1% ba ka ahayn dalka, 2% xitaa ka ahayn jira. Walaalkii affaires étrangères ka shaqeeyo, ina Cali Xasan baa la yidhahdaa, aabihii ciidanka Jabuuti ku jiray, shalay bay dalka imaadeen. Inuu maxaa la yidhahdaa annaga qabyaalad ahaan dalkayga nagu caayo, weliba noogu hanjabo, waana dilayaa. Annagu isaga dee dadka isagaa xun, dadka inala degan uma xumaynayno, laakiin in adeer waxaad waxyaalaha aad dadka Ciisaheenna iyo dhalinyarteenna aan loo sheegin inaan dowlad nahay ila ilma adeerayaal oo ani keliya timaayna, nin kasta oo qadiyadiina ka hadlaya oo dadkiina u hiilinaya, ilma adeerayaal, lacag niguma fadhiyo, u sheergareeya, guruubyada ku tuura oo qalbigiinna iyo calooshiina mideeya. Annagu ummad niguma dirayno inaad midowdaan, inaad qarankiina haysataan, inaad dowladnimadiinna iyo qaranku waa qaali, hadduu silbado lama soo qaban karo. Wataa Soomaaliya Ilaahay aa soo celiyo, dad Soomaaliyeed weeyi, waa garab inaga maqan. Marka dowladnimadeenna iyo qarankeenna lagu soo duulay, biniaadantinimadeenna lagu soo duulay. Walaalahayo, sheergareeya, guruubyada ku tuura. Dad cadowa aniga xataa bahalkan waa layga xidhi haddaad ii sheergareyn weydaan, oo inaad reerka Yuhuudda la yidhaahdo ee Juifka inuu maxaa la yidhahdaa Hitler iyo ciidankiisii Naazigii inay yidhaahdeen dhammeeya oo warshad meelo dhan oo qaar lagu gurayay sidii xaabada dhulka inaad tikada. Anu waan soo arkay oo waxay anu Jarmal maahine, Jarmal unbay wada ahaan jirtay, Austria meesha la yidhaahdo iyo ninba sin buu yaqaanaay. Faransiiskana Autriche lagu yidhaahdo. Meeshaa baan dalxiis ugu tegey oo xitaa sawiraan ay ka haysan jiray. Marka dadka haddii wax la dhammaynayo, Yuhuud baa dhammaan lahayd sidii loo galay inaan ognahay. Afrikaan ba xitaa maahaba tas, Yuhuudda waa la sheegaa, laakiin dadkeena Afrikaanka ah adduunyadu ma sheegto. Yuhuuddan iyo waxaan baana nooga sheekay annaga Afrikaanka ah dadkeena. Oday baa lagu dilay Sacad Muuse ah oo weliba safar ahaa oo amba hadduu doono xoolo keenay baa Belbele lagu dilay, meel Waraabeley la yidhaahdo. Odaygii santeliidka Maraykanka qabtay, adu waa la isla qayliyey, ra-iisul wasaaraha socday, inankan walaalkeena wasiirka ah baa qasab lagaga dhigay inuu maaliyaddana ka soo saaro keeska dowladda iminka la leeyahay lacagtu xaday. Waxaana lagu yidhi odayaal adeeradaa ee soo ururi, qoom walba iyo dee qoomiyad adduunka dee nin walba munaafiq iyo caado qaato uu leeyahay, ma garani. Odayadii baa lasoo ururiyey, waxaa la siiyey dhaqanka. Oday baa meesha lagu dilay, reer ahaan baa loo dilay, qabiil ahaan baa loo dilay, galbeed baa nacam Ciise annagaa meel walba le.
Dowlad baana dalkaa ka jirta. Waxaa jira inamo yar, saddex yaroo inamood. Videoga waa layga tuura baa lagu yidhi, laakiin aniga waa lay soo diray ahayd inaan koobiyeystay ahayd, wuu iga xumaaday, magaran. Inamadaasi mid horta waaba la garanayaayo, inaad Muuse Dawaale inadeerkii rumaad oo ilma adu fahmiyi Dawaalaha uuna oo reer Dawaale ah oo Hollo ah oo inadeerkiiya ayaa ku jiray, iyo inan yaroo reer Kuulah, iyo inan yaroo, maxaa la yidhahdaa, Sacad Muuse ah. Saddexdaa wiil bay ahaayeen. Saddexdii wiil waxay dad may caayin, may oran waxba. Waxay yidhahdeen, waar dadkeegaa la laynayo Garbaciisa maalintii la dilay bay ahayd. Waxay yidhahdeen, dadkayga dhulkoogana ammaan ha loo siiyo, dadkan isku dhiig baan nahay, waanan garab joogsanaynaa, waxii walaalnimona waan isla qabanaynaa. Inamadii yaraa gabood baa lagu guray, sanad sanad baa lagu xakumay. Sideed u hadasheen? Maxaa la yidhahdaa, lacagtuu gurayey iyo ku gaariyaal bay raashinka ku gurayeen, waa la arkayey. Kuwa yagii hadlayna Waa lama qabin baad sheegaya.
Lama qaban.
Xitaa haddii laga hadlo weliba caytamayeen, waxbaan dilaynaa, dhulka annagaale baqbaqba. Dad ay dadkoogii laayeen, ay maatidoodii laayeen, ay xoolo dhaqatadoodii laayeen, ay Etoobiya usoo kaxaysatay.
Miisigii hees ugu daran weliba.
Heesta waxaa ka daran weliba Jabuuti dhexdeeda ku hanjabayeen, ay basaska arxibaynta xitaa waxay doonaan ku sameeyeen, ay mudaaharaadeen, ayay xitaa askartoodii dowladda ku jirtay iyaka dib ula safatay, oo markii dambena laga dhigay askarigii oo dhagaxa tuuraya inuu kii Ciise yahay. Hadda waa kii Canfariga ahaa ee dhagax iyakaaba junta eh. Markaa dadka maatida ah, dadkaas dowladda Jabuuti maxay wax uga qaban weyday? Abaate qoraallu xitaa soo dhigaa, wasiiraa kamid a xitaa ninka dhan ee reer Dikhila ee xiiran, nin wasiir ahaanayo wasiirka. Annagu isku xaafad baan ahayn, xaafadda Leer, reer Hawaash bay ahaayeen asal ahaan, reer Jabuuti maaha dadkaasi. Dad Ciise uu la soo koray, weliba raggaasi dumarro Ciise ay qabaan. Anu waxaan ka yaabay dumarkan Ciise qabaan, ragga qaba ee caloolxumada, haddana dadkii ay naagaha ay qabaan ay walaalahood u hayaan. Wuxuu sameeyaa waxaa la yidhahdaa nin il cawaran buu ahaa, magaciisa waan iloobay hadda, muxuu magaciisii? Kii isha cawarnaay wasiirka ahaan jiray. Weliba waxaa u dacwinaysa islaanta Bukaca la yidhaahdo, baasaboorka maxaad uga qaaday ninka dadkiisa wax taraya? Waxayna ku odhani, anigu waxba igama gelin, Jabuutiyaaniteed baan aqaanaa, reer Jabuutaan ka hadlaa, dagaalada Etoobiya shaqa kuma lihaano. Markay tooda noqotana, iminka waxay yara bilaabeen markay arkeen runtii dowladdii Jabuuti. Ina yar baan maalin soo dhigay, qori buu sitaa, qoryay wada sitaan, waa wada reer Jabuuti, heesay samaynayaan Facebookyada, ismay khabayn jirin. Haddii la xidho amba yara cabsato dowladdu in waxay arkaysaa ama qaadano waan karaynaa, laakiin dalkaygaa ka weyn. Nagama xoog badno. Haddaan hab kacno meel la mareen waa la waayaya, laakiin maxaan eegaynaa? Waxaan wixii nabad lagu waayo xumaan laguma helo, waxaabaa la dhowraya. Markaa dowladdu waxba yara dareentay, ilan dadka waa bini aadan, beri ba kacayaan. Waxay isku daydaa islaantaasi inay u dacwdo, ay u hadasho, ay tiraahdo hebel soo daa ninkii qorigii sita. Hadda hadhowna waxay ku odhanay dadkeennana, ani maxaa iga galay dadkii dagaalada Etoobiya, anuu reer Jabuuti baan aqaanaa. Dadkii dalkan lahaana waxay ku odhanay dhaankay ku fureen maxay, bal arrinkaana ka hadal. Waan yaabanahay, weliba Ciisa u sheergareeya oo rag iyo dumar bale oon garanayno. Waaya inadeer madaxa ugu sarreeya ayuu ka haystaa, bilad baa loo xidhay, isna 24-ka saacdo xaggaasu joogaa. Ninkaasi waa nin adigu iska dowladda Jabuuti diratay, oo iminka Fu'aad oo kale wadanka markuu, maxaa la dhahdaay, de la dhibay, waa kii la yidhi, maxaa la dhahdaay, wuxuu noqday ncam ciidanka, dee xeerkii ciidan lagu qaaday. Kanba dowladdaa dirtay, dirays buu siday. Haddana nacam markaan Maraykan tegey, dowladda Jabuutiya Maraykanna waxay isku yihiin maanta waan ognahay. Bal dadka aqligooga, niman dhan oo mucaarad iyo muxaafid isku sheega maba jiro horta. Mucaarad iyo muxaafid ani taa laygama dhaadhiciyo, sababtoo ah wax walba waan soo hubsaday. Niman dhan oo mucaarad oo isbeddel Jabuuti ka doonaya ayaa ninkaa soo dhaweynaya oo aaminsanaa. Bal aqligooga, anu siyaasi ma yihi, siyaasadna de iskuulumaan gelin, laakiin aqli buu Ilaahay siiyey in adeer ninkaasi dowladda Jabuuti inuu shaqeeya. Waxaad ku garanaysaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti iskaashi weyn oo fiican baa ka dhexeeya, waa la ogyahay. Ninka intuu socdo isagoo direysida, waxay dariisku ka yahayna waad garanaysaa, waxa luuqadda qalaad lagu yirahdana waa taqaanaa. Adduunyadana nin direysida intuu iska socdo dowlad kama soo horjeesan karo. Waa noo soo celiya. Stage baaba loo diray oo waxbarasha loo diray ahayd, oo dowladda Jabuuti baa lacag ka bixisay oo Maraykan geysay oo dalka wax usoo baro oo ciidanka wax loo barayay isagoo dalka u daafici lahaa. Askarigu waa lagu seexdaa, waa waxay waalidadeenu ku hurdaan, waa waxa dalka waa ammaan buu naga mudan yahay, duco ahaayeen. Marka wax laga maagan yahay inaad inankaa yareed sheegaysa xitaa laftigiisa dowladda Jabuuti u shaqeeya halkaa inaga dhig, oo weliba Ciisaha uu neceb yahay maahine, Canfarta xitaa inuu ma roona. Hadduu Canfar u roon yahay, Shalay toole codkiisii baa la hayaa, meesheeda xitaa ku sheergaraysan yahay. Wiil iyo gabadh kastoo Ciise oo doonaya inay ka hadlaan qadiyadooda inuu soo caayuu doonaa. Marka waa nin iska khasifan, sida kale xitaa xagga dhaqan ahaan waa nin khasifan, waa dadkaas laga roonaha la yidhahdo. Ee waxaan kuu sheegayaa inaan dembigiisa qaadano ma rabne. In adeeray, waxaa jira xitaa maxaa la yidhahdaa inuu soo caayo cidi ii bedeli mayso, kayga xun iyo kayga kaleba qofba iima bedelayo. Suga tolkayo, qof baan balookeynaya. Goormay tujuuro lahaayeen buriseko? Dee orodoo soo akhriso, adduunyadu taariikhdeeda isqorte e danaa kilo haddayna lahayn, orod soo akhriso oo buugaggii iyo taariikhdii way qoran tahaye, ilaa iyo Faransiiskay taallaa, caalamkay taallaa, dadkii dhulkan lagu yimid dee waa la yaqaanaa. Buugga la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, haddaad doonaysidna anaa kuu soo diri. Annagu taariikh aan jirin kama sheekayno, beenna taariikhda lagama sheegay, iyadaa isqorta. Walaalaha ee dubku inugu yaalay, waxa sidaa loogu farxayo ee dilkooga lagu farxayo, dhulkooga inaa la qaato lagu farxayo, Jabuusiyaaniteed, Jabuusi baa reer Jabuuti baan isku nahanin leeyahay. Ka warrama Ciiso, waxaan nii sheegaya, wuxuu yidhi ninkan Daleyte, ka warran bay tiri, maanta alxamdulilah farxad baan ku jirnaaye. Wuxuu yidhi alxamdulilah waan ogeyn inay taasi dhacayso, maxaa la yidhahdaa, waana ducaynaynay, ducadiina waanu wadno, waan ducaynay, ducadeennina waana naga aqbalay, raggaana waan ogeyn. Maxaad ka oranaysaa dadka reer Jabuutina bay ku tiri, Canfarta Jabuutina maxaad ka oranaysaa? Waxaan ku oranayaa buu yidhi, cadowgeennii waan ka guulaysanay ee dadka Waraabeley fadhiya, Waraabeley waa xaafad ku taalla Belbela, inaad is ilaalisaan, cadowgana iska ilaalisaan, cadowgeeniina waan ka adkaanay. Halkan Jabuuti buu sheegaya, halkanna waan xorayn doonaa insha Allah, marka taa laga soo falaxasho tanna waan xorayn doonaa. Aawe nimankii de mucaaradka isku sheegayay iyo Jabuusiyaaniteedka iyo nintuu soo casuumadeey u lahaa anu Ciisaha ma naco oo way haystaan kuwaasina oo waa walaalahayo oo khayraadkii iyo maxaa la cashuurtii dalka yahay ayaad u dhisi lahayd xanaano lagu xanaaneeyo, maxaa la yidhahdaa, sarqatarjaariyaad ula bixi lahayd intaad lacag ku bixinayso naag sakhraanada oo hooyadeedba cayday oon la garanayn oo hooyadeedba dhilo ku tiri, iyadu waa hunguri uun oo la garanayn oo dalkan u dhalan, oo maxaa la yidhahdaa intaad ku bixinaysaan inaa waalida lacaayo, inaa aabbaya gabadh Ciisaa lacaayaa, hooyaa lacaayaa, hooyo Ciisaa lacaayaa, gabadh Ciisaa lacaayaa, aabbe Ciisaa lacaayaa, wiil Ciisaa lacaayaa. Cay waxba dad kama qaado, cay waxba kama qaado, colaadna way kaa fogey, nabadna way kaa fogeysaa, colaadna wax kama tarto. Marka haddaad doonayseen magac ciyaalka inafo aad ku xidheen, maxaa dhahdaa, dirayska aad tidhaahdeen dalkayga si aan Ingiriis nahay macawo ta kale dalka iminka iyadaa maamusho, ta kale waxaan ma haleesho, Facebook kuma jirto. Anaa runtan ii kala sheegay, Haramuus waxa waxaasoo dhan ka wada waa naagta Faadima Cawo la yidhaahdo. Lacagtii maaliyaddii Jabuuti weeyaan waxa dadka lagu caayay. Waar xitaa qofka bini'aadankii hadduu siyaasad ka hadlayo, siyaasad ugu soo jawaab. Codad baan idin dhegeysiinaya saakadan. Ninka Cumar la yidhaahdo ee Fu'aad, ninkii beeloodka ah ee xidhnaa la dhashay Kanada jooga, Ismaaciil Cumar ma caayin, marwadiisa muu caayin, maxaa la yidhahdaa, gabdhihiisa muu caayin, walaalkii baa laga xidhay, halkanuu soo fadhiistay. Wuxuu hadduu dembi leeyahay iyo hadduu dembi lahaynba, maxaa la yidhahdaaye, dowlad baa hayso, amba dembigaa lagu helay amba dowladda laga waayi lahaa. Ku la idhaahdo Mahad oo fool xun oo Mahad Miyaw la Mahad Miyaw oo reer Cali Sabiix ahaa ayaa lacaga lagu siinayaa. Uu soo fadhiisto, isagii uu dhaafay awlaaddii uu dhalay. Ninkan waxa kama yaqaano sida lagu sheegaya da'diisa iyo ninkan waa oday aabbihii leeg oo isaga dhali kara oo aabbihiiba ka sii weyn. Ciyaalkiisiibaa sakhaariin noqday. Warmanigaa sakhrad dadka u caaya, Jabuuti o dhan baa sakhradda cabta. Kuwanaad soo dirsateen, naaganaad soo dirsateen ee naagihii suuqa ah khamrigay cabbaan. Ina Cabdi Caynaasha iyadaa khamriga cabta. Ismaaciil Cumar madaxweyne weeye, annagu ma caayno, khamrigu cabbayey, waa sakhraan khamriga cabba. Iminku ku soo noqday, waa imikadan uu cabbaa aqalkiisa oo Ilaahu iga masax buu yidhahdaa baa la yidhi. Annagu dembigiisa qaadan mayno. Siyaasaddu cay maaha, siyaasaddu wax kuma bedelaysaan. Waxani Cabdi Iley ayaa ku shaqaysanayey oo dadka dadkooga soo caaya. Dad maxaa ka gaadhay Cabdi Iley? Ismaaciil Cumarow maxaa ka gaadhay siyaasaddii Cabdi Iley iyo jeel Ogaadeen? Ma garanaysid sidii Jeel Ogaadeen baad adigu ninkaagu khamriga cabbaa. Sacad Dhuusaaye hooyadaa iyo afkeyga adiga ceebta adiga horta inaan kuusoo jawaabo maaha. Mahadow, waxaan kuu sheegayaa de anaa kula hadlaye, kaale an iska ka celi. Taasi ceebteedaaba meesha dhex taalla.
Marka islaantii suuqa ku jiraysa Dirdhaba Safo la oranayay, Jabuuti oo dhan ciyaalku markay xagaa baxaan Safaa inii fadhida Jabuuti. Sacdiye Cabdi Caynaashe waa Safo, waa dowladdaa saqajaanka noqotay ee naagihii suuqa ee dhilooyinka ahaa. Naag anagu dhilo ma odhanayno, waa ceeb, afkaygana ceeb bay ku tahay. Ee de waxay tahay maa sheegayna ayaa lasoo kiraystay. Is ilaaliya inaa dadka la doondoono, dadka dadkooga ka soo duuba. Bal iyadu ma dowlad, ninku hadduu ka soo horjeedsado dowladda, siyaasad baa lagu jawaabaa, lacag baa lagu bixinayaa. Ninkaa Mahad la leeyahay lacag baa lagu soo, weli waxaa la yidhi dibite baa lala doonayay, wasiir baan doonaya, makaabaa dibiteeye noo noqonaya oo wasiira noo noqon annaga. Inaa qabiilada la caayo, inaa dadka la caayo, inuu Cumarow maxaad ku heli markaa? Ma inaad kursigan ku fadhin baad moodi? Weliba magacaagiiba wataan, magacaagiibaa dadka lagu caayayaa, magacaagiibaa waalidadii lagu caayayaa, magacaagiibaa dadkii dhintay ee dadkan magaca ku lahaa, maxaa la idhahdaa, odaygii Horoone ee la geranayay reer dhan baa laleeyahay Furlaba waa wax caynkan oo sidan weeye. Lixda aqalee Ciise waa walaalo. Isbed qofka xitaa hadday adiga magacaa ku hadlayaan, dee siyaasad bay kula hadlaan. Inantaadan lacagta soo siinaysa iyaku qofkan waa caado qaate, shalay saasay kuu caayeysay. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso tuugo, aduu ninkaagu cabaaye docteerada dalka, nin khamri cabaa cay male, cay kale waad weyday. Inankeera walaalkay ah eed ku meeraysanaysid, ciyaalka Ismaaciil uu ka tacliim badan yahay. Doctooraagii labaad haddaan faaninayo waa kuwa reerkan hadday maqlaya, 3 sanana ma joogo. Xaas bule caruurtiisu cirkaa bay wada laaleegyihiin. Habla la yaqaano Ciisuu qabay, Ismaaciil Taani inantiisa ayuu qabayy, caruurtiisii waa la yaqaanaa. Magacyadii dadka dhulkan u soo halgamay ayuu u bixiyey. Gaashaanla la yidhahdaa curadadiisa, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xarbi curadadiisa wuxuu u bixiyey, waayo oday waxaa dhalay mujaahidaa dhalay, ina Baraaley baa dhalay, aabbahay mujaahid buu ahaa. Calankana gacanta ku sidatid raggii Faransiis ka diiday, oday waxbartuu ahaa. Aduu aabbahaa sadaqadaysanayey uu dawarsanayay Sucaa tuugo, ceebtaadii aday meesha dhex taalayo dadka ku dhegaysiin. Hooyadaa orod gambo u goo hooyadaa, annaga hooyaday walaalkii ugama baahno. Khamrina nin ragaa cabba tanaad kusoo dhex taswiirtay sawirkan, sawiradan aad soo gurguraysa meesha soo dhigaysana, ani aabbahay muuqiisa waa la yaqaanaa, muuqaalkiisana waa la yaqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ii geeyo isaga iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgantay. Ilaahay ha u wada naxariisto. Oday magac leh, tacliin leh, fonctionnaire ahaa. Sida aabbaha tareenka kama dawarsanayn, aabbahay sida aabbaha tareenka kamuu dawarsanayn, oo magaca Sheekh Muuse kumuu dawarsanayn iyo magaca Sheekh Muuse. Ilaah u naxariisto. Anu caayi maayo qof dhintay iyo waalid, waayo ani dad sharaf laa ay dhalay. Hooyaday dad sharaf laa dhalay ahayd, aabbahay dad sharaf laa dhalay. Macooyday Xabiib Baraaley baa la oranayay. Maxaa aabbahay markuu laajiga ahaa, Yuusuf Tuusaa ma taqaanaa? Aduu Yuusuf Tuusaa dadkii dee kaarka looga sameeyey aad ahayd. Ismaaciil Cumar, Yuusuf Tuusaa, Ismaaciil Cumar isagaa khamriga cabayey. Ani aabbahayna sakhraan ma ahayn, waa la yaqaanaa, Jabuuti oo dhan baa taqaana. Afkaagana cay ku yeelan maayo, cay af caytamayna ammaan male baad ku caytamaysaa, laakiin wax khamri cabba iyo wax uu yahay waa la yaqaanaa. Aabbahay sadaqad naguma korin, garaac ma nihin annagu. Dhegayso hooyada. Marka inu Cumarow maxaad ka heli warka haddaba dadka magacaaga doonaya? Waana inantaada waxa ceebtaa samaynaysa, inantaadan la caayayo, iyadaa ceebta iyo cayda soo iibsanaysa. Lacagtii dowladda, lacagtii bilsheega ee dalka ee ummadda macallimiinta ka bilaamishaare yihiin, ay dadka ka bilaamishaare yihiin, ee laamiyadeedii tikadahayagii diibisku sidaa u socdo ayaad ku soo bixinaysaan caaya dadka, dadkii dalkan lahaa ee sharafta lahaa ee u soo halgamay. Muxuu ahaa Muuse Axmed Idriis ayaa gabadhiisii la caayaya, hooyadeed baa la caayaya, waxba kama garanayso. Haye, maxaa faa'iide kaaga imanin Cumaro? Marka maa lagu daafacayaa? Miyaa lagu daafacayaa? Miyay ku daafacayaan? Adaan kuu dhiibe, dhegaysa haddaba. Shalay waxay kaa lahayd tay lacagta soo siisay inantaadu iyo Sacdiya. Qof sakhraana, nin ragii sakhraan hadduu noqdo ceeb male, nin ragii cay male. Naag khamri cabta ka warrama, naag ayaa ceeb leh. Nin aniga walaalkay isagoo futada sii jeeda Sucaad ma haysid, maxaad ayagii engegeen quruxda badnaa oon waraabin kari weyne. Waxaan soo doonanay inaan wax baranno, gaaja nama keenin. Sidaad anigu derbi kumaan korin Sucaad, meesha nagama saari kartid, cay aan lahaynin nama qabanayso. Aabbayaashay ma taqaanid, hooyaday ma taqaanid. Hooyaday Louis XVI iyo Louis XIV.
Bishaa imika soo socota lacagtay xaqullaha ku bixin lahayd bay sii xisaabisaa. Adna hooyadaa way dawarsanaysaa oo hooyadaabaa dafirtay. Ani aabbahay ma magaciisa iyo muuqaalkiisa waa la yaqaanaa. Sawirkan been bay kuu soo sheegeen aad la meeraysanayso. Way kula yaabayin dadka reer Jabuuti markaad leedahay waa kan aabihii. Aabbahay horta ha kuu soo saxaan, sawirkiisoo saxsanaa ku soo siiyaan. Qof kubaayadtitoo meel iska yaallana eed soo sawiraysana, adu seed ku ogaatay kubaayadda inuu khamri ku jiro? Horta aabbahay soo bara wejigiisa, muuqiisa iyo muuqaalkiisa ha lagu soo baro. Ilaa u naxariisto u dhintay. Ma garanaysid bal inaad been adaa hooyadaa dafiray oo ku yidhi dhillo. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Adiga ceebtaadii baa meesha dhex taalla. Mahadow, bal soo jawaab. Nin buu Ilaahay kaa dhigay. Anugu aniga kursiga soo dhigtee, xiniyahayga ku soo dhigtaye, ha soo adeegsan. Tani lacag bay qaadanaysaa. Tan dembi un baan ka meedhaya, waayo dembigeygii ma raba inaan meedho, waayo waa saaqidad. Umma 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 kaa walaalkeed caayaysid, hooyaday oo baahnayn waalidku jecel yahay ayuu lacag siiyaa. Jabuuti fonctionnaire buu ahaa. Aniga 10 jeer biiga yaryahay. Waa nin mutacallin ah. Wuxuu qaadanayaa doctoratgii labaad Faransiis ayuu ka qaadanaya. Maxaa dhaha Canada 3 sanana ma joogo. Waa kaa reer Canada ay maqlayaan. Guryuu leeyahay, awlaad buu leeyahay. Jabuuti guryuu ku lahaa. Dhaxalkii awowgii aabihii buu haystaa. Hooyadaana wataa sakhraan. Adu dadku ma caydin, sakhraanku adigu ku dhaamaa. Sakhraanku hooyadii ma caayo, dhilla kuma idhaahdo sakhraanku hooyadii. Adna hooyadaabaad dhilla ku tiri. Ka waran ayad caayi? Adi inaan kuu jawaabo ani ceeb bay igu tahayba, laakiin anu adiga kuma soconno. Waa waxa ina Cumaroo soo karaysatay, waa waxa ah ee doonaysa inay mamaasan maad matishaa. Bal soo aftirso. Annagu Xasan iyo Cawlow waa filin Sacdiye Cabdi Caynaashaa waxaa wada naagta Safo. Safo ma maqli jirteen? Safo Safa inii fadhida Jabuuti. Naagta intaa leega khamriga cabaysa ee sakhraamadda ah ee ra-iisul wasaaruhu dhalay Ismaaciil Cumar in adeertii oo naaga oo da'daa joogta ayaa da'daa ku tumanaysa oo khamriga ku cabaysa, uu weliba dowladdii dhannaa u dhiibay. Waa dalba oo ayaa ku leh, reerba oo ayaa ku leh, adiguba qaado. Dhagayso hooyada, Ilaahan kugu dhaarshay. Waa kaa walaalkaa. Ani walaalkay ma baahno. Qofku dembigiisa Ilaahay baa ku leh. Ma sadaqadaysto. Aabba sadaqadaysta ma dhilan sida aabba sadaqadaysta muu hayn aabbahay saan fonctionnaire dalkan dadkii u soo halgamayo, maxaa la yidhahdaye, mujaahid ahaa. Muuse Axmed Idriistaad caayay sidii aabbahay isku mid bay ahaayeen. Ilaahu naxariiste. Ayaad u taqaanay Muuse Axmed Idriis. Muuse Axmed Idriis baa tiri waa dadkii dhintay waxaa la caayay in Cumarow adaa magacaaga lagu caayaya. Waxaase maxay kuu keeni doontaa? Wax oo weliba lacag inantaadii weyn waxa hadlaysa waa inantaadii. Waxa dhaq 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 dhaqle iyadoo naagii cabtaa inantaadii ina Cumare. Anaga maxaa naga galay? Dembiga Ilaahay baa le. Inaa intaa irahdana Ilaahu iga saamax, astaqfirullah. Sabab dheh, maxaan dembiga uga jafan? Caawi markaa dowladnimadii waa dowlad dhulooyin soo kare, dhulooyin ku shaqaysanaysa. Dee Barre maxaad moodaysiin markaad xaax buu leeyahay anaa ka duubna aad leedihiin? Ma lacag baad, ma dhulooyin bay samaysatay dowladda Jabuuti? Dadkan aad la yaaban tihiin eed leedihiin maxaa u kici leeyihiin, waa dadka saa loo dileeyey. Ina keera hadla wixii la doonaa lagu samayn. Wallaahi waxaan anu xasuusanaya oon garanayaa nin intaad dabada wax laga geliyey, waa SDST Jabuuti, qof xanuunstay oo waxaa lagu sameeyey wuxuu doono ku hadli, cajalada laga duubi. De muu hadli karaa markaa bannaanka usoo baxo? Inamada inay dhallinyartan waxaabaa lagu hayaa. Dee inuu Cumarow dowladihii kaa horreeya waxaa ku burburay maaliyaddan dalka eed hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dadka cirdigooga ku caaya leedahay, eed u soo dhiibaysid dad dalkan u dhalan, qof aan qabiilkiisa iyo dadkiisu la garanayn. Anu mamaasan baan ahay. Ismaaciil Cumar habeen baan kaa xignaa sucaa tuugo kani aan ishayno waa mamaasan baa anumaba garanaya, kanuma tirin karo. Ee dadka caayaya, furlabaha caayaya, ee Yoonis Muusaha caayaya, ee caayayay Maslax, muxuu Maslax ku caayay, ee caayayay Ugaas, maxaa dhahdaa, Wardiiqii xitaa. Haye, waxaa oo ceeb ayaa sameeyey. Gurigaaga haramuus baa samaysay. Waxaa ma waxaad moodaysaa inaad ku haysanayso kursiga? Ma waxaas intaad samaynaysiin? Faadma Cawoy, cawrad baa tahay. Anaa wax kuu sheegay inaad dadkan inifoonga dharka inifoonga tiraadeen xidha aad ku qasabteen. Dad baa iskuulladii loo diiday. Kuwa inaad wax u iibisid magac baad ku yeelan lahayd. Annaga waalidaannu koriyey, waxaanu nagu koriyey oon ka maqli jirnay hooyaday hablaheegay ku leedahay dadka iyo weelkaba waa la beertaa.
Dadka iyo weelkaba waa la beertaa. Sabab dheh waxa weeye, hadduu gurigayga weel yaalin, maxaan wax ku karsan? Maxaan biyo ku shuban? Dadka iyo weelkaba waa la beertaa. Hay, ma taqaanid aabbahay, ani ma taqaanaa? Ma horta hadnacaydida tuugo been bay kuu soo sheegeen. Ma muuqiisa iyo muuqaalkiisa waa la yaqaanaa. Sawirkan aad la duuraysid reer Jabuuti waa kaa wayna yaqaaniin. Adaa hooyadaa dafiray, waataa hooyadaa aduu ka ku qaba khamriga cabbaa oo ku tiri wiskiga la cab. Hooyaday Louis Zilio Catorce bay ku hurdaa. Waa xaji 4tii sano mar bay xajidaa, xaqeygayna ku xajidaa. Xaaraanna naguma korin, xoolo dowladeedna naguma korin, dhaxal ilaag aabbahay xoolo dowladeed naguma korin. Dhexday xidhatay hooyaday, dalkan bay usoo halgantay. Aabbahay waa sakhraanku, adiga uu ku dhaamaa Sucaadey. Sakhraanku hooyadii ma caayo. Ha Cumar Khayre, Cumar Khayre warkaa i maqlayo, uu nool yahay. Haddaan faanaayo, dhabarkiisuu ku keenaya aqalka iyaga hubka, dhabarkiisa ayuu ku keenayay, cuntaduu ka cunayey aqalkii jabhadda ee Salfeesta, cuntada lagu karinayaan ku dhashaani ayadii taqaanaa. Marka sidaada inaad tiri anu soo raacaan moodiyood islaan sharshaariyo Ciise ah oo dal kale amba dardhaba ha deganaato ayaad doontaa inaad weliba u soo geshid, maxaa la dhahdaa, naag baata ah oo tiraahdid Khadiijo Mille. Khadiijo Mille macay baad moodi? Khadiijo Mille, Mille waa dhul Ciise. Khadiijana islaantii nebigaa la oranayay sala Allahu calay wasalam. Khadiija, Khadiija waa magac qaali ah. Millana waa dhulkeyga. Khadiija la yidhahdaa, leer Millana waan ahay, dhulkeyga ku faanaysa. Adu haddaad dafirto calanka Jabuutiyaad sideetid, odayga aad caayayso waa odaygii ugu horreeyey ee Maxamuud Xarbi jabhad samaystay ku yidhi Faransiiso xorriyad baan doonaynaa. Inaan reeraha Ciise la isku dirayo, Ciisow saa ogaada. Inuu Cumar safiihaa buu noqday, waxaa soo kiraystay. Haye, waa kaa, waa kaa. Shalay maxay ku lahayd? Futadaad ursataa. Ka kaleen maanta nii shidayay codadkiisana waa kuwaad adigu daafaca ku tiri. Kaan maanta nii shidayeyna reer dhan buu caayay Ciise. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Wardiiq buu caayay oo reer kastuu caayay. Tanina naagba u gashay aad lacag soo siiyo inankaad adeerka u tahay Nagiib oo gaadhiga odaygeegu wato iyo gurigii adduunkaba u kireeyey. Maraykan ma shaqaysato. Waa xoolihii dadkayagii reer Jabuuti bilaa biyaha ka yihiin ay diimisku socdo dhulka. Maxaad ku dambayn markaa? Wallaahi waan kaa naxayaa oo bilaahi waan kaa naxayaa. Karis xun iyadna wax kula bay tiraa Soomaalidu. Karis xun iyadna wax kula. Waka waa waxaad soo karaysa dad aan la garanayn, derbi jeef ah. Shalay adiga waxay kugu caayaysay sidaa dadka imka lacagta u siisay. Qofku markuu hunguri yahay Ilaahay kama boqo. Hunguri baa halkaa geliyey oo ceebtaa u geeyey. Waar Ilaahay uu kuu dheliyey mahadow iyo inta adiga kula mid a ee iyojistiga sheeganayo, maalintaad dhalanaysay buu Ilaahay arsaaqadaada qoray. Ilaahaaga aamin, shaqayso, arsaaqadaada waa loola dhashaa. Maskiinka iyo taanjirka Ilaahay baa wada abuuray. Intaad bili aadan cirdigiisaan caayi oo ceebu lahayn baan ku sheegay aad leedihiin, maad Ilaahay arsaaqadiinni maalintaad dhalateen buu nila soo dhaliye, maad wixiina cuntaan? Maxaad ku caayeysay Cumar hablihiisa, Cumar caruurtiisa maxaad ku caayeysay? Bal ii sheeg. Ma taqaanid Cumar, walaalkii baa ka xidhan. Hadduu gardaran yahay iyo hadduu gardaran lahayn maxkamad buu joogaa. Ismaaciil Cumar ma caayeyn. Ninkii Ismaaciil Cumar caayaba caaya. Inuu Cumar waxaan kuu sheegayaa, aqalada aad ku dhistay iyogist, maxaa la dhahdaa, fondation iyogist, xitaa kuwa kuu shaqeeya adiga cadow kugu ah. Naagta la yidhahda Amiafbuur, dadkan dadka caayaya, furaa lagu siin, guri baa lagu siin, baabuur baa lagu siin, dalku ma ku hagaagayaa? Adu ma ku nabadgalaysaa? Adigu inu Cumarow miyaad ku nabadgalaysaa? Miyaad ku nabadgalaysaa? Waa taqaanaa ani odagay dhalay. Ma garanayso dadkan u soo dhiibteeni. Conseiller technique affaires étrangères buu ahaa. Dublama adduunyada, dublamaadada adduunka oo dhan waxay sheegaan oo dhan buu gacanta ku hayay. Waxay maqashay un safiir buu ahaayo, Xamar buu joogay. Waxa uu ka soo shaqaynaya ma garanayso. Lixdanadii wuxuu ahaa ma garanayso. Inuu dugteer ahaa oo maxaa la yidhahdaa xoolaha Dikhil, inaan Dikhil qaar ku dhasheen dadkayagu, inaan meel walba ku kala dhalanay. Markii dambena qalinka dhulka dhigu yidhi dalkayga calankaan doonaya halgamaa. Haye, waad garanaysaa. Markaasu caatuugo kun wax kuu soo dhiibay. Aabbahay anig dalka ma iman, awowgey dalkan ma iman.
Aqalkii ugu horreeya waxaan ku dhashay anigu. Sidaada anu darbijiif maan ahayn, jooyad sonkora layguma soo qabayn. Hablaha iyaguna majlisyada, maxaa la dhahdaa, kama kaxaystaan ragga sucaa tuugo. Maxaa la dhahdaa, Ingiriiska badeecadaha kuma soo cabto. Dadkan aad caayaysid, gabadh baa joogta Ingiriiska, ma taqaanid. Wallaahi hadday ku hesho labadii indhood bay kaala bixi. Dadka garanaya way garanayaan. Holoon xalaal baa lagu guursaday, iyadoo yaroo 15 jiraa la guursaday. Boorsooyinka ma xado, lagama ilaarsado. Moobilada ma xado. Tuugadii boorsooyinka xadaysa ee shalay adiga ku lahayd Ismaaciil Cumar oo futadaad ursataa, Khadraxayd futadeedaad ursataa, waad dhegeysatay dee. Ma markaas way dhegeystaan, ummadoo dhan way dhegeysteen, Facebooka dhex taala soo socda. Waa kaa reer Jabuutow, dowladnimadeennii iyo qarankeenii iyo sharafteenii sidaa ku dambaysay. Safo, islaantii Safo la oranayey ayay noqotay ina Cabdi Caynaash inay hebel ka soo duub intaabay ku sakhraamaysaa. 8da habeennimay kacdaa. Ilaah haddaan been ka sheegayo, gabdhaa ila dhashay, cawradaa ila dhashay. Ilaah haddaan cawrad caayo, nin baan ahay sharaf leh. Siyaasad baan usoo fadhiistay anuma inaan qof bini aadan cirdigiisa cayaan usoo fadhiistay. Maxaan ka helayaa? Aakhiradaydaan u turanaya. Afkani uu guri, hadalkani uu guri gamba waxa iga raacay, maxaa la dhahdaayey, maracad adduunyada. Intaabaad garan weydeen Cumaro. Waar kuwan waxaan lagu soo siinaya arsaaqadow, Ilaahay arsaaqada maalintaad dhalatuu kula dheliyey. Karti wax laguma keeno. 10 baa iga tacliim badan, 10 baa iga karti badan. Ilaahay hadduu kuu qorin, intuu Ilaahay kuugu talagalo inbaad cuni. Caawa haddaan Ilaahay kuugu talagelin inaad cashaysid, cashayn maysid. Laakiin dadkaad caayaysa, inaan la caayo dadkii maxaa dhintay, waayo ma garanayso. Waxay soo qoraysaa weliba aabba aabbayaad u taqaanaa caydiid horta ayaad noo taqaanaa adiga, laakiin waan ku naqaanaa. Waa tan hooyadaa, waa naqaanaa, waa dafirtay. Shalay furlaba ay dhalaad sheeganaysay inaadan Ciise ahayn. Maantana hooya islaantana waayo waa islaan mamaasano carab weyne. Xasan iyo Cawl baa deeqa dhabuub baa tahay. Ayaa ku yaqaanay qabiilkaad ka dhalatay? Anu waan soo aftirsanayaa in hebel hebel baa la idhaha. Anu waxaan ahay nin ma Ciise ah, mamaasana, maxaa la idhahdaaye, nin Ciise ah oo ceeleeya ah oo mamaasana oo maxaa la idhahdaaye, Cabdilla Gadiid ah. Ina Cumar anaa kaa xiga. Hadday dadkani Cumar in Cumar ka hadal qaadaan iyo hadday jiijiitaan, dalkan buu maamulaa. Dadkan iyo jistigu ead soo samaysataan, lacagaha soo siisay, waxaa lagaaga baahan yahay dawadii dalka inaad ugu iibisaan. Dalkiibaa bilaa dawoa, dalkiibaa bilaa takhtara. Cabdi Iley ayaa dad intuu soo fariisiiyo, inankiina Maraykanka jooga xaggaa uga jawaab, gabadhowda saaba hedhe, inankoogu saabu hadhe. Waar waxaan ina Cumaro waad ku dumi. Wallaahi waa lagu dumaa kibirka, waa lagu dumaa, wallaahi waa lagu dumaa. Annagu caynama qabanayso, rag baan nahay. Nama taqaano ayaa yaqaanaan waxaan ahay Isudhan. Ani Isudhan baan deganahay. Sidoo hore maaha dhulku. Gaal iyo muslimba waa laila joogaa, dad Soomaaliya ila jooga, dad reer Jabuuti ila jooga. Ani kuwii gurigayga joogayay ina Qoortaag baa la yidhahdaa, u i yaqaanaa. Socaa tuugo soo ma taqaanidoo waagii kumaad wada jiraynaad dadka beenta ka sheegaysa. Soo weydii waxaan ahay. Anu magaaladan deganaa, rag ninka soo dejiyey ciyaalka reer Jabuuti, Ciise un maayna, Ciisiyo cusbayaan bale sariirtayday wada seexaneen, nuuga kacay, biilkaygay cunayeen. Aniga ima taqaanid, ani waa la yaqaanaa isu dhinacan ka ah. Dad baa majnuun ku caayaysa. Majnuunku, ninka waalan iyo abwaankaba murti baa laga helaa. Adiga uu ku dhaamaa qofka waalaniya. Waalida macay baad mooday, xanuunka macay baad mooday, xanuunka manaa la isku cayaad mooday. Haddii aad sidan noqoteen, maa dadkiina wax tartaan, dadkiina baahan maad wax siisaan? Kol haddaad Ilaahay ilowday ood ka quusatay aakhiradii iyo adduunkiiba aad ku dullaysan tahay, maad xitaa gurya may ku iibiyaan? Sacdiya may gurya ku iibiso? Ingiriiska may gurya nagu nacaayaba, kaalaya nacaaya, laakiin adduun maad nagu heshiino. Mahadow inanka yaree shalay toole, maxaa la Ismaaciil Cumar gacanteeda iyo gacantaada isku xidhan, maxaa magaciisii iisoo qora tolkayo uu ku lahaa ilan Ismaaciil ma dhaama, aqli male, aqli male, waa doofaar. Malaayiin buu ursaday inanka yaraysaa uu Hargeysa la tegey, imika uu xidhan yahay loo dacdacwiyo. Inaguna shiib baa tihin, raqiis baa tihiin, raqiis. Magacii Ciise waa disheen. $300 iyo 100,000 oo faran iyo gaadhi iyo guri yaroo laba maqsina ayaad adduunyada adduunkiina ku seegteen. Bini aadankana haa, Cumar Zero, Cumar Zora, Cumar Zora xooluu ka urursaday, Hargeysuu la tegey, malaayiin buu Hargeysa la tegey. Kii Kokokooluu saasi leeg. Inaguna shiib baa tihiin dadkiinii.
Tolkiinna waad ka dhex baxdeen oo rajiimkan uu socon. Haye, xaggee tegayseen marka? Cumar Soora lacaguu samaystay haddii hala xidhay, haddii kaleba. Wallaahi bilaahi, reerka Garxajisa oo dhan intuu u tegey, "Suldaan iga dhiga, lacagtaabaan wadaa," been kama sheegay. Oo ma inagu maad xitaa dadka caayaysan wax ku shaqaysatiin, maad hooyadaa wax siisid, habadna caydida namaba taqaanide oo mamaasan ahayd ayaa nacam aniga anaa reer Cigaala oo fariid ahayd oo odayada garta la geli jirto, macawis xidhatay oo fariid ahayd oo la garanayo ayaa nacam anaa reer Cigaal ku cayday oo dhimatay. Nacam waa anu qabiil ma aqaanan, Ciisay deeqa reer Cigaal wax kuma yaano. Dadkan anaa kaa xiga, reer Jabuuti baan ahay anigu, Ciise reer Jabuuti yaan ahay, Jabuuti baanan eeganayaa. Dhiiggayagii iyo maalkayagii baa lagu waayey calanka Jabuuti. Beriiska dowladda Jabuuti leedahayna weligii kuma soo korin, xalaal maayna, xaaraanna naguma korin. Haddaan xaaraan kornay wax ma beraneen. Kaan waxba haysan annaga ee waxba beran anaa ka kowa BBC waxbaan haysanaa, kuwa kaleetana cagooga ma gaadho. In Cumar caruurtiisiina waxma berin. Kuwan adigu Jaxaam Jaamac wax ma qoro, wax ma akhriyo. Maxamed Jaamac gacantiisa iyo lugtiisa waa isku mid. Naagtan iminka Faadimo Cawo shalay ma hedaraad, wallaahi inaanan been ka sheegin. Shan gabdhahay la dhashay aniga, toddoba gabdhoode. Maxaan cawradu caay? Gurigay jejebisay, gaariyadii bay jejebisay, iyadoo dee maanku doorsan yahay. Markuu qofku maankiisa isdooriyana waa laga faa'iidaystaa. Madarkeen walaalkii quruxdiisa kaneenad la meeraysanayso, ma isagoo xaar laad aragtay, ma isagoo foolxun kala hale labaad leedahay eedna soo dhigtay. Naagtan diinta caayaysa ee aabbaheedba ka xishooyday ee aabbaheed u soo fadhiistay aabbaheed, bal ceebtaada adiga inaan kuu soo jawaabo. Waar kuwa waxaan u soo dhiibayo, wallaahi waa nikabaynaya oo bilaahi xaarka xajista sidaan nii dhegaysiiyey ummadda Jabuuti ee nii baray ayaan arrinkiina u wadayaa. Xasan Tarabees abti, waan kaa naxayaa, waan baahanaya, bakti looma cuno. Haddaanad cadkiina goosanaynin, Ilaahay arsaaqadiina uu nila dhaliya, arsaaqadiina waad cunaysaane. Waar wax diida, tolkiin soo raaca, dalkiina daafacda. Wallaahi waa iga waano oo bilaah meel dhimatay noqotay. Sacdiya oo meedha, Sacdiya waa la garanaya waxay tahay Jabuuti. Walaalkeed muxuu bartay Sacdiya? Inagaa nii dhiibeen. Ilmo Geelow waa lays yaqaanaa, waxa dadka u caayaysaan waa lays yaqaanaa, eed ugu wada sheegaysaan ceebaha. Ismaaciil Cumar fanaaniinta dhexdiisa laga soo qaadaya, imikadaba khamriga cabaa. Haye, waxaa la yidhi waxley waxeegay ku moodaa waxley. Waa noo soo duceeye ummadda islaamka o Carabiya cajabiyey, noo soo duceeye Ilaahay inuu naga kaxeeyo. Naga kaxee odhan mayno Soomaaliya, Ilaahu Siyaad Barre naga kaxee ku baaba'dee. Waxaan leenahay Ilaahu naga kaxeeyo ku khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa. War dhammaantiin intaan garanaynay inta garanaysoba wax kale ha oranina. Ilaahayow ku khayr qaboo dalka iyo dadkaba ka naxa. Kuwa mucaarad maxaafid nii sheegtaa intay soo fadhiisteen inagu yidhi reer hebel baa kursiga u badan, kan baa u badan. Waa nin Ciise ah oo laandheero ah oo Ilaahay yaqaana oo dalkayaga iyo dadkayaga iyo diinteeda wax tara ayaan Ilaahay weydiisanay. Horoone annaga dadka nagama xigo, Mamaasan dadka nagama xigo, Uurweyne dadka nagama xigo. Lixda aqale Ciise way noo siman yihiin. Ku khayr qaba oo hooyadii aabiyuu soo duceeyeen, ku khayr inkaar qaba Ilaahay naga dheereeyo. Allaahuma aamiin. Wallaahi waa xilligii Ilaahay soo dhaadhacayay. Berrina waa shaqo tegayaa. Toddobaadkan haddaan haleeli waayo kolley aamusi maayo oo annagoo dee kule waa daalan tahay isle unbaan arkaynaa waxa socda. Waxaas ma waxa laga aamusi karaa? Waxaasi wax laga aamusi karaa? Canfaree dhulkiina qaata, lacagtaadaa ayay ku leedahay intay naagta u gasho. Kani kale mahadku waa kan lacagta wiilka shandada wadow furlabaad caayaysid oo dadkaad Calisabix la joogtay. Waxba ha gariirina, xaarka xajista, xaarka xajista. Naagtan aad soo dirsatayna ceebteedii baa meesha dhex taala. Tan way ceebowday, tan haddaan u jawaabo anaaba ceebaysan. Aad baa inii salaamaya tolkayo. Calaykum assalaam. Soona duceeya. Mid baa inaga dardaaraya, degdega badan ma fiicna, shaydaan baa degdeg le. Ilaahu nasaamax. Waar 10 jeer baa inii sheegay tolkayo, maanta dagaalaa dhacay.
War WhatsAppkan aad cajiradaha soo dhex dhigaysaan ee halkan ka gala, kani kale ka gala, walaalahayow daaye. Haddaad u naxaysaan dadkiinna, WhatsAppkan waa ninila wada dhex fadhiya, cadow baa nii dhex fadhiya. War walaalahayow, oo maxaa la caydan aad caayeysaan iska daaya, cadowgiina ku faraxsan. Oo maxaa la yidhahdaaye, waxaan lasoo kireystay iska celiya. Oo nin xun iyo gabadh xunin qabiil male. Waa kan aniga waxaa laygu yidhi Kartila TV Samatar, maxaan ku daaya Kartila TV? Ninkii walaaldoon baan ahay buu ku leeyahay. Garbaciisa ayaa ku dhammaaday, Sacad Muuse iyo walaaldoon baa ku dhammaaday, oo 60 jirkoogii, 90 jirkoogii, 2 jirkoogii, 8 jirkoogii maati ayaa la gumaaday. 700 oo qof ayay Etoobiya seefaha lagu laayeyna boorka Jabuuti laga soo dejiyey, boorka Jabuuti baa laga soo dejiyey oo daawateen dadka la leeyay seefaha. Islaam baa been nii sheegta, wallaahi bilaahi tallah, islaam baa been nii sheegta ood bukaaco wada sacabtuntaan oo kolba dhagaxa meel niigu tuurtaa, oo kuwii dadkiina laayeyna ay tiraahdaa, maxaa la dhahdaa, iska soo daa hadduu siinana amuurana inanka Sacad Muuse iyo inta kale xidhanba, inta dulamka ku xidhan Allaha ka soo wada daayo. Ilaahay intii dulam ku xidhan baa ka soo daayay. Ilaahay dalkeenna oo dhanna ha noo sii daayo oo ha naga qabto daalimiinta. Reerka Sacad Muusena iska qabta, waxaanoo dhanba Sacad Muuse wada, waan iska ognahay. Laakiin annagu dad mar haddaan Ciise nahay, qaran baa nahay, qabiil ma nihi. Raggan iyo odaygan weyne intan leege, maxaa la yidhahdaye, Cali Bordeel iyo inankiisa iyo Mustafa Facebook iyo dadkan masaakiinta ee kaartaturwaa joogaan colaadu samaynaysaan. Hawiye dameer buu wadanayay, Hawiye dameer buu wadanayay, maantana daaruu ku leeyahay Nairobi. Dee maad aragtay Nairobi 93-kii? Tuugo sucaa tuugo. Te anaga hablahayaga safiirada qabiiskada ama habeen baa safiir lagu sheegay. Marxuumka walaashay ka dhintay dee safiir buu ahaa, nin tacliin lu ahaa. Aad baa idin salaamaya tolkayo, guul iyo gobonnimo. Sirtiinana xajista, war sir la'aantan iska daaya.